Mas'alada muhiimka hadda ka hadlayna waxa weye waa masaladii labaad. Masaladaas waxa weeye gabadhu hantideeda oo iyadu ay iska leedahay, ama cid dowladi ha siido, ama iyadu ha shaqaysato, ama ha dhaxasho, ama ha lagu xudumo, siday rabtaba ha ku hesho, wixii iyadu milki ay leedahay cid kale ha hibaydo ama ha hadiyeyso, wixi iyadu ay milki u leedahay gabadhu ma ku tasarufi kartaahoo siday rabta ma u isticmaali kartaa, mase waxay ku qasban tahay ninkeeda ogolaasho inay ka haysato? Masaladaas aa muhima. Madaahibtu waa ku kala duwan yihiin, laakiin madaahibta kala duwanashaheeda waxaa muhiima hadda madhabkeena shaaficiyadu wuxuu qabo, waana muhim in aan ogaano axaadiidta iyo kusoo arortay culamada islaamka waxay ka yidhahdeen masaladaas. Madhabkeenu wuxuu qabaa gabadhu hantida ay iska leedahay oo iyadu milkigeeda, xudunteeda, ama say rabtaa ku heshee, in ogolaashaha ninkeeda aysan u baahnayn ee siday rabto ugu tasarufi karto oo isticmaali karto. Saas wey sida madhabkeena shaaficiyadu uu qaba. Imaamu Shaaficina xoog uu uga hadlay kitaabkiisa Umka ah, axaadiidna ay ku soo aroortay, Imaamulbukhaarina qaabka uga hadla arki doonaa. Marka laakiin sida fiican inay kala tashato wey oo qalbigiisa hagaajinaysa. Imaam Albukhaari markuu ka hadlayay kitaabkiisa saxiixa ah wuxuu ku bilowday baabu hibati almar'ati ligayri zawjiha wa cidqiha, gabadhu inay hibaynayso oo wax ay bixi karto ninkeeda cidaan ahaynna ay sii karto, iyo haddii waqtiga addoommaha la joogay aheeda ay addoonkeeda xoray karto. Idaa kaana lahaa zawjun fa huwa jaa-is, haddii nin ay leedahay waa u banaanta inay waxeeda la baxdo. Idaa lam takun safiihatan, fain kaanat safiihatan lam yajuuz. Haddaysa ahayn gabar safiihada, safiiha yani waxaa la yidhaha nin iyo naagba qofka aan isku filnayn oo xoolo mabadarka hantidiisii ku cayaaraya aakhiri adduunba ee aan isku filnayn ee in xoolihiisa lagu maamulo ay tahay. Marka qof saas haddaysa ahayn, qof kaloo caadiya taho fiican, hantideeda waa ay ku tasarufi kartaa uu leeyahay. Laakiin hadday tahay qof aan isku filnayn, waxa weeye wuxuu waa maaragtay waa in ma bixi karto waxba. Markaas ayuu wuxuu soo qaadanayaa Imaam Albukhaari xadiidkii saxiixa ahaa ee uu gabadhii Asma bintu Abibakar, Cabdullaahi binu Zubayr hooyadiis, oo Zubayr binu Cawaam wa casharatu lmubashariina biljana, 10kii jannada loogu bishaaray ka mida uu qabay, Sayid Abubakar Sidiiq uu dhalay, Sayida Caaisha xaaskii nabiga ah, umulmuminiina walaasheed ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlayey waxay tiri, iyadoo nabiga la hadlay waxay tiri: yaa rasuulallah, maa lii maalun ilaa maa adkhala calaya Zubayr. Rasuulka Ilaahay, wax hantiya ma haysto markii laga reebay Zubayr wuxuu keeno. Afa atasadaqu, wax ma kala bixi karaa? Marka waataan soo sheegnay gabadha xoolaha ninkeeda yani inay wax ka bixi karto wixii ay rajaynaysa idankiisa ama idan cad ka haysato. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasadaqii walaa tuucii fa yuucaa calayk. Wax la bax, hana xirxirano, waxaaga dadka ha ka xirxiran, yaan adigana lagaa xirxirano, Ilaahay khayrkiisa kaa xirxirana. Markaas Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga markuu xadiidkan sharxayay, wuxuu oo uu warkii ku dheeraaday, wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay culummada islaamka intooda badan inay qabaan in gabadhu waxeeda la bixi karto, laakiin culummada qaybo ka mida ay leeyihiin saddex meelood meel kaliyaha loo ogol yahay, qaybe aysan waxba ma la ogola leeyihin, laakiin sida jamhuurtu culummada intooda badan qabaan waa la bixi kartaa. Wuxuuna ku soo gabangabay hadalkiisa: wa adilat ljumhuuri min alkitaabi waasunnati kathiira. Culummada intooda badan adilada ay daliishanayaan oo sheegaysa in gabadhu hantideeda ay ku tasarufi karto, aynay say rabto waxa ay iyadu milki u leedahay ugu isticmaali karto, iyadoo ninkeeda wax fasaxa uga haysan, waa badantuu leeyahay kitaabka iyo sunnada labada qeybba laga keeno. Imaamu Shaafici, Ilaahay ha ka raali noqdo, wuxuu markuu ka hadlayo buluuqu Rushdi wa huwa xajar, yacni markuu kitaabkiisa Umka uga hadlayo qofka xoolihiisa loo dhiibi karo iyo qofka kale, wuxuu leeyahay labada qof markii ay qaan gaaraan, qofka ninka iyo naagtuba markay qaan gaaraan oo rushdigooda gaaraan, yacni waqtiga ay hanuunsan yihiin. Rushdiga waxa looga jeedo arki doonaa, waa qofku markuu diinkiisuna fiican yahay, duunyadana uu yahay qof ku filan. Xataa yakuuna yaliyaani amwaalahuma, ilaa ay noqdaan dad xoolahooda la wareegi karo, mas-uuliyaddooda qaadi kara. Markaas wuxuu soo qaatay Ilaahay subxana wa tacala qowlkiisi uu leeyahay Ilaahay: wabtalulyataama Xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhu rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. War caruurtii agoonta ahaa imtixaana oo jiraba, haddii ay gaaraan guur oo ay noqdeen dad qaangaaray, haddaad ka aragtaan hanuun oo yacni dad diinkooduna fiican yahay, adduunyadana yacni dad oo waxooda hantidooda ilaasho kara inay yihiin haddaa aragtaan, salaaxuddiin wadunya haddaa ku aragtaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda farta ka saara carruurtii agoonta ahaa. Walaa ta'kuluuha israafan wabidaara an yakbaruu, walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu, hana cuninina xoolahooda adinkoo ku xadgudbaya iyo adinkoo ka degdegaya inay waaweynaadaan. Marka aayaddaas Imaamu Shaafici markuu ka hadlayo uu wuxuu leeyahay fadallat hadihi alaayatu calaa ana alxajra thaabitun cala alyataama xataa yajmacuu khaslatayn. Aayaddan waxa ay tusinaysaa in xajriga waxa la yidhaha iyo cunuga xoolihiisoo laga hayo agoonka ahi inuu jiro ilaa ay laba maado caruurkaas laga helo. Tan koowaad waxa weeye albuluuq warushd. Kan koowaad waa albuluuq, waa qaangaar inuu yahay, xataa idaa balaguu nikaax. Kan kalena waa arushd, fain anastum minhum rushdan, inay hanuunsan yihiin oo dad adduunyada iyo aakhirada ku fiican yihiin. Marka qaangaarkii ilaa 15 sano ku imaanayaa, haddii kale ka hor dhiiggii caadada gabadha hadday hesho ama biyi ixtilaamka ha la helo. Marka wuxuu leeyahay haddii oo ay qaangaaraan fadfacuu ilayhim amwaalahum, ayna hanuunsan yihiin, Ilahay wuxuu leeyahay xoolahooda u dhiiba. Labadaas haddii laga helo xoolahooda u dhiibaa Ilaahay leeyahay. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa ha Imaamu Shaafici leeyahay ana adakara waalunthaa fiihima sawa, wiilka iyo gabadhuba hadday qaangaaraan ayagoo fiican oo diinkana ku fiican dunyadana ku fiican, xoolahooda farta in laga saarayo, farta in laga saarayo ayaa aayaddaasi noo caddaynaysaa. Marka cunuga waa la imtixaanaya, kii aabihiis beeraha yaqaanay, kii ganacsada uu ahaa, kii qofba kii uu shiikha, qofba wuxuu uu aabihiis ku fiicnaa lagu imtixaanaya. Hadday imtixaankaas gabadhii hantida guriga ayaa lagu imtixaanaya, qof kastaa wixii waxbaa lagu imtixaanaya. Hadda uma banbaxayno waxa lagu imtixaanayo, laakiin cunuga markii la imtixaano haddii la ogaado gabadhii oo kale maalan, haddii guriga hantidiisa loo dhiibo ay beeqaaminayso sidii la joogay la rabo uga soo baxayso, gabadha wuxuu leeyahay iyo wiilkaba hantidooda waa loo dhiibaya. Faidaa curifa, gabadhii marka ka sii hadla wuxuu leeyahay faidaa curifa minha salaaxun dufica ilayha alyasiiru minhu. Gabadha haddii la arka inay wanaagsan tahay horta wax yaraa loo dhiibaya. Fain aslaxathu dufica ilayha maaluha, hadday hagaajido waxaa si fiican ugu tasarufto hantideeda waa loo dhiibaa, farta laga saaraa. Nukixat aw lam tunkax, ha la guursado ama yaan la guursan. Laa yaziidu fii rushdiha walaa yanqusu minhu nikaax. Guurku yacni hanuunkeeda waxna kuma kordhinayo, waxma kama yaraynayo. Walaa tarkuhu, guur la'aantan waxba gabadhu mar hadday hagaagtay ee ay tahay qof xoolaheeda ku filan, inay guursatana wax uma dhibayso, inaysa guursana wax uma dhibayso, xoolaheeda waa loo dhiibaya, ayadaa xoolaheeda ka mas'uul ah. Waayahay, marka aayaddaas Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa gabadha iyo wiilkuba inay isku mid yihiin, xoolahoodana loo dhiibayo, sawaaun fii dafci amwaalihima ilayhima. Macnaha wax kasta ay ku sinan yihiin meeshaan, yani xoolahooda loo dhiiba ama yaan loo dhiiban ama ya kale. Oo wuxuu leeyahay walaa yakhtalifu axadu min ahli alcilmi calimtu ana arajula walmar'ata idaa saara kulu waaxidin minhuma ilaa an yajmaca albuluuga warushd sawaaun fi dafci amwaalihima ilayhima. Yacni wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, dadkii ahlucilmiga ahaayoon ogaa oo aqaanay ma garanayo inay isku khilaafeen oo ku kala duwan yihiin gabadha iyo wiilka labadooduba hadday qaangaaraan oo ay hanuunkii iyo qaangaar labadaas isku darsadaan, in xoolahooda maaragtay in loo dhiibi, dhiibitaanka xoolahooda loo dhiibayo inay ku siman yihiin, wax khilaafahoo ka jira ma ogiyuu leeyahay. Marka qof kasta xoolihiisa waa uu ku tasarufayaa, gabadhii xoolaheeday ku tasarufaysaa, wiilkiina xoolihiisa ku tasarufaya. Gabadhii xoolaheeda ayay ku tasarufaysaa, adeegsanaysaa, say rabtay ola baxaysaa biduuni idni zawjiha, ninkeeda ayadoon ogolaasho ka haysan. Markaasuu Imaam Shaafici hadal badan kabacdi wuxuu leeyahay faidaa kaana haada hakada, haddii arrintu sidaas tahay, macnaha aayado badanu ka soo sheekay oo waxa weeye gabadhii meherkeedii in la leeyahay lagama qaado karo, laakiin la yidhi madax furasho way ku samay kartaa, ayadaa ku samaysan karta, ninka waa iskaga furi karta hadday damacdo.
Meherkii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sheegay gabadhii aan meher loo magacaabina la guursaday, ninkuna uusa taaban, hadday kala tagaan meher barkiisay leedahay. Barkaas marka haddii uu doono ninku inuu u cafi karo, hadday doontana ayadu inay cafi karto, ilaa an yacfuuna oo yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Marka meeshaasna inay xoolaheedii cafi kartaa ka cad oo ninka u cafi karto. Dhanka kale Ilaahay wuxuu leeyahay fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an mari'a. Hadday meherkii qayb ka mida inkaga diib noqdaan, gabdhuhu inkaga raali noqdaan nimankoodii, cuna asagoo yacni aad xalaal u ah. Marka meeshaas wuxuu le aayadahaasoo dhan waxay caddaynayaan gabadhu waxeeda maadaama la yidhi way bixi kartaa, waa cafi kartaa, ninkay u ogolaan karta, qof kastana waa isku mid, xoolaheeda ayada iska leh. Meeshaas marka markuu ka hadla aayadahaas wuxuu leeyahay faida kaana hada hakada, arrintu hadday sidaas tahay, kaana laha an tuctiya min maaliha man shaa'at bigayri idni zawjiha. Imaamu Shaafici oo salafka a'imadii ugu weynaa ka mid a, culummadii islaamka oo fuqahada ugu waaweynaa ka mid a, a'imadii xadiidka rag badan oo ka mid a sheekh u ahaa, ayaa wuxuu leeyahay gabadhu xoolaheeda waa la bixi kartaa bigayri idni zawjiha, ninkeeda ayuu wax ogolaasho uga haysan. Meherkeeda ayay say rabta xoolahe, sida meherkeeda xataa ay say rabta uga yeeli karto, ay xoolaheeda kalena ay say rabta uga yeeli karto. Calaa kulli xaal, markaan isku soo duuduubno, gabadha xoolaheeda ayadaa iska leh, milkina u leh, si allaale siday rabto ay ula bixi kartaa. Laakiin sida fiican waxa weeye waa xoolaha ay leedahay iyadoo ninkeeda uga fasax qaadan. Sida fiican laakiin waxa weeye oo qalbiga ku hagaagsan oo mucaasharada fiican ay ku jirto inay ninkeeda markay xoolaheeda ku tasarufayso in ay fasax weydiisato iyo ogolaasho oo ay u sheegto, kala tashato, sida fiican weeye, jabran likhaatirihi, yacni si uusan u arkin laba qof oon ajnabi kale oo qofba siduu rabo waxooda yeelayo. Waxaana axaadiid ku soo aroortay diidmada tusinaysa ayaa culummadu sidaas ku fasireen. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yajuusu limra'atin amrun fii maaliha idaa malaka zawjuha cismataha. Gabadhii uma banaana arrin amar kuma leh xoolaheeda haddii ninkeedu milkiyo, yani tala kuma leh. Riwaayo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam maka marka uu furta ayuu khudbeeyey, markaasuu wuxuu yidhi laa yajuusu limra'atin catiyatun ila biidni zawjiha. Gabadhu hantideedii yani cadiyo iyo siisma kama dhiibi karto ilaa ninkeeda idankiisa maahan. Riwaayo kale laa yajuusu limra'atin hiba fii maaliha idaa malaka zawjuha cismataha, yani hantideeda wax kama hibay karto haddii ninkeedu uu soo guursado la wareego. Meeshaas marka u fiirsa aimadii xadiidka waxay leeyihiin. Imaam Alkhataabi oo imaamka weynaa la yaqaano, muxadisiinta ragga ugu waaweyna, markuu sharxayo kitaabkiisa Macaalim Sunanka, Sunan Abi Daawud ku sharxayo, wuxuu leeyahay hada cinda akthari alfuqahaa'i calaa macnaa xusni alcishrati waistitaabati nafsi zawji bidalik. Arrintan waxa weye culummada intooda badan siday qabaan, fuqahada intooda badan siday qabaan, waxa weeye yacni dhaqan wanaaggii iyo ninkeeda qalbigiisa say u raali geliso ayay ka dhigan tahay. Laakiin wuxuu sheegay Imaam Maalik oo kale inuu halkaas yani isagu uu diidan yahay oo kullida ka soo horjeedo. Wuxuu laakiin u sii gudbay imaamu, macnaha wuxuu rajaxayaa oo aimadaas ay rajaxayaan iyo rag badan oo kale in oo ay tahay u bannaan tahay. Waana soo marnay Fatxulbaariga siduu ku lahaa imaamku Ibnu Xajar, jamhuurtu siday qabaan adiladooda saas. Waana soo marnay aayadaha iyo adilada uu daliishanayo Imaamu Shaafici iyo aimada lamidka ah. Marka calaa kulli xaal, haddaan isku soo duubno, madhabkeena Shaaficiyadu gabadha wuxuu qabaa in gabadhu xoolaheeda say rabta ugu tasarufi karto, waxa weeye ayadoo ninkeeda idan weydiisan ay xoolaheeda say rabta ola bixi karto, lakiin si fiican ay tahay inay u sheegto, kala tashato. Haddaan maanta nolosheenna iyo waaqiceenna eegnana, waa sida hadda waaqican waafaqsanba uu ka hadlaya, adilada inta badanna saasay qabtaa. Laakiin waxaa laga yaaba madaahibta qayb ka mida ayaa leh gabadhu xoolahee ay leedahay iyadu milkiga u leedahay kuma tasarufi karto ninkeedoon ogolaan. Laakiin waaqiceena markaan fiirino, wax keenaya ma jiraan madhab kale inaan inta ka soo qaadno aan niraahno xoolihiina kuma tasarufi kartaan, ayadoo hadda aan aragnaba cadowga isku soo bahaystay dumarkii oo tusinaya dumarku inaysan waxba ahayn, ee tusinaya diintu inay ayaga saan ka tahay, ee beenta uga sheegaya, diintii ku khayaanaya. In aan madhabkeennii xuquuq uu u ogol yahay inaan madhab kale inta ka soo qaadno aan u diidno, niraahno gabar yahay ninkaaga gacantiisa kaliya ku jir, ma habboona. Intaas waxaa dheer, maantay yani waaqaca lagu jiro ragga qayb badan oo ka mid ah mas-uuliyadba malaba, qayb badan oo ka mid ahi, kulligood maahan iyo badankoodana maahan, laakiin qayb ayaa daalimiinahoo gabadha kaliya hantideeda inuu asagu amaba raba Aan u ogolayna wax ay leedahay inay hal daqiiqad ku tasarufto. Marka dadkaas kale in gacanta loo geliyo ma fiicna, laakiin ninka wanaagsan asaga oo akhyaarka ah oo caqliga leh oo nadiifka ahi, asagaanba gabadha xoolaheeda ku qabsanayn waxa iyadu ay leedahay, waxa asaga uu leeyahaaba uuba uga tanaasulayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay xaqa ha noo caddeeyo, masaladaasna sidaas ay u caddahay. Mana fiicna inaan qowlal kale iyo aimo kale iyo hadallo kale inta soo rarna aan nidhaah waxaa ninkaagu kuu ogolaan xoolahaaga kama taaba kartid.